Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo ka mid ah ismada dhaqanka SSC ayaa booqasho ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo sidoo kale cisbitaalka Manhal, halkaasoo ay yaaleen dhaawacyada dadka kusoo waxyeeloobay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Garaad Cabdilaahi ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada, isagoona Alle uga baryay inuu caafimaad buuxa siiyo. Wuxuu sheegay in dadka dagaalkani ku dhintay ahaayeen dad difaacayay dalkooda. Garaadka ayaa Somaliland ku eedeeyay inay weerar ku soo qaadeen shacab magaaladoodii jooga. Sidoo kale Garaad Cabdilaahi waxa uu ugu baaqay Somaliland inay isaga baxaan Laascaanood intaanu dagaalku sii dheeraan, khasaaruhuna sii badan.
Laascaanood baan joognaa. Waxaanu booqannay dadkii ku dhaawacmay cusbitaalkaanu booqannay. Guud ahaan waxaa yaalla dad badan oo dhaawaca baa yaalla. Runtiina ay jihadda SNM ay dhaawaceen, dileen, cusbitaalkana ay burburiyeen. Cusbitaalka waa cusbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Waxa weeye waa si arxan darro ah oo ulakasnimo ah ayay u ataageen cusbitaalkan. Cusbitaalku waa meelaha ay joogaan dadka xanuunsanaya, hub ma haystaan. Waxaad ku garan kartaa cadowtinimada ay samaynayaan. Waxay beegsanayaan meelaha cusbitaallada, iskuulaadka iyo meelaha dee public serviceka ah dadku ay ka helaan adeegyadooda caadiga. Marka hadda cusbitaalkaanu booqannay, runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay dadka aan waxba geysan ee dhulkooda jooga, ee maxaan ku idhahdaayey ku dhimanaya dhulkoodii oo dad kale ay doonayaan inay qabsadaan. Marka waxa weeyaan cadowtinimadu waxa weeye halkan ka muuqataa waa mid weligeed ku jirtay. Cusbitaal wax bila'aadana oo duqeeyaa ma jiro. Marka halkan maanta runtii waxaa nooga korodhay waxyaalaha aad u waaweyn oo ah cadowtinimada ku jirta dadkaas Soomaaliyeed ee doonaya inay xoog ku haystaan dad aanay maaragtay xukumi karin. Marka waxaan leeyahay iyaga hadda isbarannay, nabadu waa diideen. Intiina hadhay waxaan idin leeyahay iskaga taga dhulkan. Meel aad joogtaanba ku noqda dhulkiinni. Idinka daba imaan mayno, idin dooni mayno dhiiggiinna, dooni mayno dagaal, nabad baan doonaynaa. Laakiin waadna kalifteen, kalifaaddiina idinna maanta ma faraxsanidin oo waxaan hubaa inaad ka qoomoonaysaan. Annaguna dee waa faraxsannahay oo dhulkii baan joognaa. Guushuna waxaa leh dadka xaqa ku dirirayaa leh. Marka waxaan idiin sheegayaa in aad dhulkan iskaga baxdaan. Intiina hadhay dhulkan iskaga baxa. Haddii kale dee waxa weeyaan dagaal waa dagaal, waadna aragteen waxa uu yahay. Marka waxaan leeyahay dhulkan iskaga baxa, isna xukumi mayno. Waad ogtihiin haddeerto waxaan u malaynayaa inaynu isfahanay. Inanka haynbu wuxuu yidhi nabad buu ninkaa garaadkii cusub uu ku fiican yahay. Waa run, waan doonayaa nabad inaan ku wada noolaano, waan jecelahay nabad inaan ku. Waxaan ogahay intii aan bartay SNM in ay ahayd urur gaashaan isku gaashaanbuuraystay oo qabiila oo doonaya in ay dadka deriska ah ay kula dhaqmaan cadaawad. Waxaad ku garanaysaa adduunka Ilahay dadku wax walba iska ilow. Soomaalidu burbur baa ku dhacay, waa la iska ilaawo. Haddaan maanta aan Hargeysa tago, waxa igu horreeya aan maqlaya waa faqash. Faqash maxay tahay? Faqash waxa weeyaan waa ma aha wax kale, waa qabiilka la yidhaha, waa qabiil sooc, waxa weeyaan waa isir sooc, waa waxyaalaha ugu xun. Marka waxa weeye dee qabiilkii haddeerto wej wuxuu leeyahay, xumaantuu leeyahay unbaa haddeer aragteen. Marka nimanyow dhulkan waxa weeye waa inaad iskaga baxdaan. Haddii kale waxa weeyaan dee wixii aad hadda aragteen baad arkaysaan iyo wax ka xun.